Munaasabadan lagu daahfurayay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee dalka, madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, labada gole ee maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed, wuxuuna sheegay kalfadhiyadii hore inay usoo qabsoomeen shaqooyin badan.
Kalfadhigii koowaad waxyaabaha noo qabsoon waxaa ka mid ahaa in muxuu ahay dastuurkii dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan muxuu ahay dib u eegis badan ku samaynay, maadaama aan fadhigiisii koowaad iyo fadhigiisii labaad iyo kii saddexaad adigu aan ku jirnay ee aan kusoo aadnay dhismihii dowladda Soomaaliyeed. Kalfadhigii labaad waxaan yacni aan qabanay oo noo qabsoomay xeer hoosaadka iyo dhismihii guddiyada ee baarlamaanka.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya Mawliid Xuseen Guhaad ayaa sheegay in baarlamaanka Hirshabelle ay kala shaqayn doonaan horumar weliba uu ku tallaabsanayo.
Waftigan federaalka ama baarlamaanka hogaaminaya indhihiisu ku arkaa aniga oo hogaaminaya ama wakiilka ah guddoonka iyo senatarada aqalka sare, anna indhahaygaan ku arkaa arrinkaas. Waxaan rajaynaynaa message culus oo waxqabada inaan gudbin doono haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si wadajira ugu dhawaaqay in uu furan yahay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Hirshabelle.
Afaraad oo noo furmi doona waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid midho dhala kii ka horreeya oo kale. Runtii kalfadhigii kan ka horreeyey aad ayaa loo ammaanay, sharciyo fara badan oo saldhig u noqday miisaaniyadda Hirshabeelle ayaa la dejiyey. Kan waxaan rajaynaynaa in laga doodi doono lagana midho dhali doono barnaamijka dowlad hooseedyada ama degaanada sharcigeeda, in laga doodi doono, si wanaagsan looga doodi doono, lagana midho dhali doono. Hindisahaasaa noogu muhiimsan, rajada aan leenahana ay tahay inay ka soo baxdo kalfadhiga afraad. Sidii guddoomiyaha iga horreeyey uu nagu sharfay, kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Hirshabeelle waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan rajaynayaa baarlamaanka Hirshabelle guul ayaan u rajaynayaa. Baarlamaanka waxaan u rajaynayaa kalfadhiga dambe oo soo socda oo shanaad weji ka quruxsan haddii aan nool nahay inuu gaaro. Dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa mar labaad. Waxaan leeyahay kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Hirshabelle wuu noo furan yahay.